Halkaas aanu dagaalka madaxmada u galo, Puntland noo soo hiiliso oo iyana xoogaa yar marka yimaadaan, hadhowna calankooda ka taagtaan, yidhahdaan dee meeshanba waxa weeye Sool bari, waqooyi bari waxaanay sheegeen beeba waxa weeye ahayd oo calankooda ka taagtaan oo sheekadaasi iyagu rabeen. Annaguna wixii waa ku fahanno, waxaanu nidhi dad maakhiriin aanu nahay, waxaanu warba cagta aanu u dhigno, waxaana waxa weeye nimankan ay wadaan ilaa markii hadda Ceergaabo lagu dagaalamo, Dhulmaanta kuma wada dagaalamayo, Warsangeli weeye hal furin, Warsangeli baa wada gelaya, waayo iyagu kabuuhooda jooga iyo Kalaascanood jooga dama wada gelaya dagaalka, qayb baa ka gelaysa. Marka iyagu waxay rabeen in Warsangeli dagaalka geliyaan, Warsagelna dee maadaama Puntland gacanta ku hayo, Puntland usoo hiiliso, halkaa dagaal ka dhaco, kabacdina calankooda ka taagtaan, yidhahdaan calan baan loo ordanaa walba saasaas rabnay, wixiina waa ku fahnay. Marka hadda nimankan in adeer Sool bari jooga hadda ergoan Sanaag way ka go'an tahay, xaggan waxa weeye Somaliland way ergoan bay ku jiraan, xaggan Puntland waa ogtahay waxa weeye dee waata Somaliland la heshiiyey, iyagiiba hadda gadoon ku jiro meel kasta, waxa weeye iyagii baa ka xiran, ma garanaysaa, godoon baa iyagii hadda la geliyey oo waxay ku jiraan godoon siyaasadeed bay ku jiraan, oo waa kuwan Xasan Sheekh Maxamuud leefleefayo oo aan dee waxba tari karin. Shalay markay dagaalamayeen wixii u hiiliyo naf iyo maalba shubay oo 100 milyan oo intaasoo milyan oo dollar duldhigay harti bay ahaayeen adeer, iyo naf iyo maalba duldhigay, lahub may haysan iyagu oo dadkii iska mudaaharaad yahayn, suugagii iyo kaarayaashii iyo beemyadii waxa dul geeyey oo Somaliland la dagaalamay dee Puntland bay ahayd iyo ciidanka Puntland bay ahayd iyo hartigii.
Marka waxaad leedahay nimankaas abaalkii way abaal dhaceen baad leedahay.
In adeer nimankaa waxay noqdeen wax Xasan Sheekh Maxamuud hoosta Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqaysto. Annagii waxa weeye yidhahdaan, waxa weeye sheegtaan, yidhahdaan Sanaag baanu leenahay, Laasqoray baa waxa weeye niman aanu ceelba ka soo cayrsanay oo aanu xabad kala soo dhacay intay u yeertaan bay yidhahdaan Warsangeli bay matalayaan. Isimadeedii oo dhan oo isku wada duwan baa yidhi war waxaa nagaba kii qabato Dhulbahantow. Garaadadoodii baad arkaysay, kii garaadkii galaad dagaalka maaha, intii kale waad arkaysay cay iyo aflagaaday kusoo jawaabeen oo yidhahdeen waxba laydin weydiin maayo. Marka annaguna dee gogosha Ceerigaa baanu niri, waayo Ceerigaa baanu nabad ka qaadanayna, idinku xabad kama reedi kartaan. Marka meeshaan Cabdiraxmaan Ciro waan u mahad celinaya gogosha Ceergaabo taala iyo nimankan dee dad badanoo waxaa jira nabadda kasoo horjeeda. Haddaanu nabad annagu qaadanana meeshan waad ogtahay maalintii Badhan bay noogu yimaadeen isimadooda, waxay yidhahdeen Warsangalow dagaalka noo bilaabo, annaguna wax wey garab baan siinana, annagu waad ogeyd.
Qolku qolku ma qol batuunka Miyaa biyogelintii miyaa qolku?
Annaguna inaad dhamaystiso, annaguna waad ogeyd waanu diiday nimankan. Marka waxaa jira dad badan oo marka Sool maadaama hadda dagaal ka maaragtay ay lees hor fadhiyo, dad ka xun nabadgelyada Ceerigaaba ka xun oo leeyahay Ceerigaabo may sidii Laascaanood oo kale gubato, Sool oo dhan baa gubanaysa oo dagaal iska hor fadhiyaa may gubato, ama dadkii hore oo heegadii hore ah waxaasaa ka shaqaynaya oo waxa weeye waxay leeyihiin Sool baa nala ka qasay, xukuumaddaanu ku fashilin oo halkaa dagaal ha ka dhaco. Hadda waad aragtay reer Sool oo dhan waa wada qaylinayaan, Sool bari wada qaylinayaan, Warsangeli nabad ma qaadan karo, Warsangeli isimadoo jidka ha loo galo, ha la laayo. Waxay rabaan haddeer haddii maanta nin Warsangeli Ceergaabo lagu dilo, wallaahi way farxi lahay, way dabaaldegi lahay, because iyagu waxay raadinayaan geed dhaaban iyo geed u korayaan inay Warsangeli dagaalka geliyaan oo markaa Warsangeli ay Ceergaabo dagaalka ku galaan, markaa ay waxa weeye calankooda ka taagtaan oo intaasay iyagu ka xun yihiin. Maanta waxay la qaylinayaan oo aragtay saxaafadda meel kasta.
Soo koob Soo koob.
Haa, marka inaadan waxay la qaylinayaan waa waxa weeye waa Warsangeli dagaalka ka galo, laakiinse annagu waanu diidnay. Nimankaasna ergo'an bay ku jiraan. Madaxweynahana waan u mahad celinaynaa nabadgelyada suuga shaqeey. Aniga kula hadlaya suuq baan $120,000 ka bixiyey dagaalkii maalintii odayaashu dheer dagaalkaa la galo. Hadda suugayga hadaftu baa ku shiraaqday, ma garanaysaa? Oo waxaa ku yidhi halkaasuu ku shiraaqay, geerish baan ku xiray. Marka nabadda inaadeer waxa weeye nabadda, haa, marka nabaddaas Ceergaabana nabaddaas noqonaysaa nimankaana
War Sultan, waa ku salaamayaa Mawliidow. Waxa weeye aad baan ku salaamayaa, ayaan waa ku
Ninkaan ambassador sida
waan ku ukaadi, ukaadi, waa kaa soo horreeyey libax, waa lagu siinaya adigana, ukaadi, waa ku soo gaadhsaa.
Demeenaa ka
Waa ku salaamaya Sultan Mawliid, aad iyo aad.
Ma isaga kaa soo horreeyay, kaadi ambassadorka asida.
War aad iyo aad baan ku salaamaya Sultan iyo dhammaan dad kale waa salaamaya iyo inta hoosta naga dhegeysanaysaba. War horta waxa weeye dee waxa la riyo qaban baa idaha ku qosta. Horta ninka odayga halkaa ka dee dadka oo dhan baa dee la yaabay oo ninkii waxa weeye dee heegadii hore dabaqday oo marba meel isku qaadaya. Safarkan inaadeer ku soconaya safarka iyo dee safaradii horeba iyo dee waxa weeye isbeddelkaa la taaban karo. Horta nabadda Cergaabe aad iyo aad baan u bogaadinaya, gogasha Cergaabe la dhigay. Waxa weeye nimankaa Warsangeli dee meesha hore 3 bilood baa dego oo waa Warsangeli iyo Habar Jecle iyo waxa weeye Garxajis iyo dee nimankaa weliba Naaliye Axmed, niman jifadeed bahanta ka mid a. Horta adduunkana Mawlidow dee majority rule minority baa la yidhahdaa. Horta halkaa majoritygii reer Sanaag iyo weliba reer Cerigaabo dee gogol nabadoo qurux badan bay wada qaateen, madaxweynuhuna fidiyey, madaxweynaha tegaya, suldaankii guud ee Harti oo dhan, suldaanka gaarka ee Warsangeli isna waa imanayaa, isna sabsidaa buu imanaya. Madaxweynuhu markuu safarka ka noqdo waa tegaya. Halkaa horta nabadaas waa xidhmaysaa.
Markaa Dhulbahante cid ka iman mayso suma?
Dee jifadii ka deganeed cidi ka iman mayso oo dee nimankaas waa nimankaa dee halkaa ergo-aanka kuwa ayagu doortayna waxa weye halkaa dee waxa weye ergo-aan ku noqdaan.
Cidina uma diidin, war guryihiina ku soo noqda oo Ceergaaba si ahaan jirtay bay ahaanaysaa. Somaliland baa damaanad qaadaysa amnigiina iyo waxa weeye xasiloonida walba sidii sharafta lahayd ee karaamada lahayd loo noolaa loo noolaya, iska soo noqda xataa iyaga lagu yidhi. Laakiin nimankaas waxa weeye dee ma iman. Dee waxa weeye haddaanay imanna waxa weeye dee ayagu bay dhibaysaa. Dee halkaa horumar baa ka soo socda oo war waxa dee Puntland iyo Somalilandna waa kuwa heshiiyey. Dee Puntlandna Puntland dadku rafanayaan arkayay. Puntland Maraykan baa heshiis la galaa oo Turki baa heshiis la galaa oo waxa weeye Imaaraad baa heshiis la galaa. Dee Puntland waa Soomaaliya wixii la isku oran jiray, waa meesha ugu tunka weyn la weeye. Marka Somaliland heshiiskay la gashay waxba kuma jabna, qarannimadeeda iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxba ka dhimi mayso. Oo dee waa taa Maraykan maanta heshiis la gelaysa oo Imaaraad la gelaysa oo waxa weeye Itoobiya la gelaysa. Marka waxa weeye Puntlandna waxa weeye
Laakiin Puntland soo maamul goboleed maaha Somaliland?
Waa maamul goboleed.
Sabab ha.
Wax kuu diidaya maamul goboleedka jaarka xalaasha inaad heshiis la gasho weliba balagat muxuu ku saabsan yahay? Waa amni iyo isdhexmar dhaqaale oo dee wadadii waa tan carqaladi ka taagan, wadadii iyo halkii Garoowe to Hargeysa waa tan carqaladi ka taagane. Hadda waxa weeye waxaa la maraya ta kalaa la marayaa. Halkan waxa weeye wadaa la dhisayaa, wadadaasaa la furayaa. Halkan waxaa maraya ganacsigii iyo waxa weeye
Marka ma xuduud baa ka dhaxaysa Somaliland iyo Puntland? Halkaa waa cadee.
Sanaag baa lasoo marayaa. Dee inaad rahaa miyaad ogeyn? Mid badeedna waa leenahay, mid badeedna waa leenahay, mid berrina waa leenahay, absolutely. Waa halkan Sanaag.
Marka Sanaag ma Somaliland baa mise waa Puntland?
Dee haafna waa Somaliland, haafna waa Puntland. Adna waa ogta, adna waa ogahay sida xaqiiqda ah, ma garat? Marka waxa weeye wadadan nimankani waxay aadka uga qaylinayaan nimankii halkan Laas Sool waxay aad uga qaylinayaan. Nimanku wuxuu yidhi burka bahalba kama filan. War nimankaas ismeel ahaynba dee waxa weeye Somaliland iyo Puntland bay dee heshiisaba wadada yar laga maarmi doonaaba ismeel ahayn. Marka imika wadda Sanaaga baa la furayaa oo gaariga Boosaas ka soo baxaa Buulidow uu Berberyo Burco tegayo oo waxa weeye wax oo halkan kastama laga samaynayo oo wadooyin laga samaynayo. Oo eeg hadda wuxuu ku saabsanaa heshiis amni oo argagixisadii lala wada dagaalamayo. Wuxuu ku saabsanaa heshiis dhaqaale oo halkan wadada la furayo, dee dhaqaale iyo nolosha halka ka soconayso oo dee aan loo xanibnaanayn, wadda xidhan loo xanibnaanayn. Waxa weeye iyo arrimo kaloo badanba. Marka waxa weeye horta nimankaa reer Sool dee maanta meel allaaliya meel kaloo u bannaanay dee ma jirto. Waa iyagu inay Somaliland Mawlidow iyagoon cidina ku duulin, cidina la dagaalamin, Mawlidow, inay iska yimaadaan oo hab siyaasad iyo hab iyagu aayahooda iyo noloshooda ka tashanaya inay yimaadaan. Waayo dee Puntlandna xaggaas weeyaan, xaggana waa Somaliland ayaa ku tusi doonaa. Horta taa meel ku qoro. Nabadda Sanaagna waa lasoo xidhayaa. Wax weeye imika dee waa taa waana ku sheeg madaxweynihii iyo suldaankii guud iyo adduunka o dhan baa isugu imanaya. Taasina waa soo dhammaanaysaa. Dee si adagna waa u xidhan tahay oo dee waad ogtahay waxa weeye si wanaagsan ba hawshaas u socotaa. Halkaasi halkaa weeye, waddadaasina way furmaysaa Sanaag.
Waayo Waxaad ka hadlaysaa madaxweynuhu 14 cisho maqnaa, Dubay buu ku maqnaa. Wuxuu ku maqnaa inaad noo sheegto sidii loo soo dhaweeyey. Dadku way dhaliilayaan. Bal soo dhaweyntiina bal ka hadal.
Waay yaa taana waa ka hadlayaayo. Waxa weeye dee ummad badan waxa weeye dad badan heegadii hore oo aad u dawaqtay oo deynta yaqaanay ay dhaaftay. Horta madaxweynuhu Imaaraad ku tegayo, xataa arrinkaasi Imaaraadku hadda u tegay Mawlida wuxuu salka ku hayaa in Imaaraad iyo Somaliland iska kaashanayaan. Dee horta Imaaraadku aad buu Somaliland u maalgashada haddii DP World tahay. Iminka in la iska kaashada inay maalgashadaan waxa weeye oo waxa weeye dee waadigoo ninkiina macad shirkad weyn oo dahab, warshad weyn oo dahab buu ka furtay Laascaanood xildhibaan ina Meecaad. Xaggaa dee Sanaag iyo buuraha dahab iyo adduun baa ka buuxa. Waxa weeye adduunkaasaa la Sanaag maalgelin ballaaran baa lagu samaynaya hadday dahab tahay iyo hadday beera tahay.
Hotel buu furtay ninkaas, hotel buu furtay. Sax.
Eeg haddaa Imaarada Somaliland baa iska kaashanaya.
Mawlidu dee noo yar qaybiyo na soo hordhigdee hadalka.
Waar wahay buu soo gaadhay oo kaadiya ah waxa weeye Sanaag maalgashi ballaaran baa kusoo socda.
Waayo hadda
Waad ogtay madaxweynuhu inuu Tog Dheer maalgeliyey oo uu Saaxil maalgeliyey, hadday leydhar tahay, hadday biyo tahay, hadday wax kala tahayba. Sanaag maalgelin ballaaran ballaaran baa usoo socota oo hadday dahab tahay iyo hadday beera tahayba, shirkado waaweyn oo waxa weeye dee adduunkii Somaliland maadaama la ictiraaf ama hadday Maraykan tahay. Maraykan wenagii macdanta la gelin, Maraykanka heshiisya la gelin maxaa ka mid ah ictiraafka Puntland inaynu macdanteena u dhoofino, inay waxa weeye Berbera saldhig ka siino. Waxaan kuu sheegayaa inaadeer maanta adduunkoo dhan Somaliland buu indhaha ku hayaa. Dee gobolka Sanaag gobolka ugu khayraadka badnaa. Safarka hadda Ciro ka sunta wuxuu salka ku hayaa in maalgashiyo ballaaran ballaaran shirkado caalamiya iyo adduunkuba gobolka Sanaag ku samayn doonaan. Waa sababta amniga iyo argagixisaa la isaga kaashanayo ee waxa weeye Calmadow argagixisada looga saarayo ee waxa weeye Puntland xagga argagixisada la isaga kaashanayo amniga. Haddama garat? Markaa madaxweynuhu wuxuu Somaliland ugu maqnaa iminkadaan ku maqan yahay arrimaha maalgashiga iyo ictiraafka.
Tan Ethiopia ka
Labada arrinuu daaran yahay waa maalgashi iyo ictiraaf.
Iminka Itoobiyada uu maanta tegey, waxaa laga wada hadlayaa in shidaalka Etoobiya laga soo saaro badeena iyo Berberya, halkan la maro, halkan laga raro ayaa heshiisyada ka mid ah. Arrimaha ugu waaweyni waxa weeye in shidaalka kilalka laga qodi doono, Etoobiya laga qodi doono, in halkan Somaliland la mariyo. War waxaan markaa leeyahay, war madaxweyne diblomaasiya, aqoonyahana, adduunka luuqadu kula hadlaya aad garanaysaan, isaguna garanaya, waa kii bartaa ka lahaa waran waa not from Somalia, from Somaliland.
Marka wuxuu saxeexayaa miya? Saxeexayaa miya?
Somaliland iibin kara, qadiyadeenna iibin kara, waxa weeye aqoon iyo cilmiba u leh, deganaanoo diblomaasiyad u leh baa dalkii qabsaday. Waxaan leeyahay, war bal nimanka 7 sano ku fashilmay ee imika raba inay qof sanad joogay waxa weye wax ka sheegaya. Hadda 7 isna weli sanad ma gaadhin. Marka
Waaye, ka baxin aad waxaa isku ilaalin baalkee.
Abalukaada degdegan maxaa degdegaysa? Waa lagu siinaya hadalkee. Marka Mawlidow, safarkaas horena wuxuu daaranaa maalgashiga Somaliland iyo ictiraafkii.
Waa laga horeeyay kaadi, adigu waa laga horeeyay.
Kan haddana wuxuu daaran ha kan haddana inaan wuxuu daaran yahay maalgashi heer caalami, ictiraafkii buu daaran yahay. Dee si wanaagsan wanaagsan buu xusocona. Waxa weeye dhehneenoo macalinahoo war madaxweyne waa kusoo bilaabay inuu kula kulmo safiirada Yurub oo dhan, inuu kula kulmo waxa weeye meesha la yidhaahda in Kenya, ee u sheegay adduunka, war annagu uma soconno inaanu qarafaysanno, iskaashi caalami baanu u soconnaa, give and take. Annagu we have something to offer, waxaanu bixinaanu haynaa, adduunkana waxaanu kaga bedelanaa aqoonsi iyo maalgashi heer caalamiya. Sagaal xildhibaan oo Sweden ka tegay baa Hargeysa jooga maanta, oo safiirkii Sweden ka kaxeeyey, waxa weeye Sweden ka kaxeeyey oo Hargeysa jooga oo xisbi kasta ka socda.
Way waa mahadsan tahay. Adigu waan soo noqon doonaa. Waan soo noqon doonaa.
Marka inaad waxa qodobkaan rabay inaan dadka fahansiiye waxa weeye, Sultan, marka qodobkaan rabay dadka inaan fahansiiye waxa weeye, war Somaliland
Waan Way waa dhamaysay. Way waxaan siinaya Libaax, Libaax.
Siidi ku celi, Sultan, maxaad weydii?
Horta waan salaamayaa Mawlidow.
Libaax
Ay, waxaan kaga baxayaa, war Somaliland adduunka dhan baa u soo jeedee, waxa weeye ka warsuga xukuumadda.
Way waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waad mahadsantahay adeer. Mawlida, waan ku salaamayaa adigii akhyaarta saaran.
Waa kaa qodobka waad la socotaan filaya.
Salaamayaa. Horta madaxweynaha Somaliland, horta nimayow, soodintan horta aad ka hadlaysaan, dee madaxweynaha Somaliland iyadoo ogl joogaa loo dhiibay.
Sax.
Wadan baa loo dhiibay isku daadsan. Siyaasadii gudaha uu ku guuleystay. Ciidamadii beriga ahaa buu xareeyey, mushahar buu u qoray, 700 oo gaariyo technica buu iibiyey, ka iibsaday, lacagtii buu celiyey. Ciidamadii maanta waa chief staff miidhan, darajuu sameeyey, wuu kala nadaamiyey, caguhu dhulkuu dhigay. Qof kasta maanta oo Somaliland u dhashay oo jooga mushahar buu qaataa. Reer aan mushahar soo gaarin ma jirto, ka ugu yar baa
Waxaa la isweydiinayaa inkaadi eeg, mushahar ka hadli mayno. Madaxweynuhu wuxuu qabta way muuqataa. Arrinta ma halkaasuu ku joojinaya madaxweynuhu? What's next? Maxaa xiga? Haddaad soo cararay meesha, isagu miyuu halkaasuu ku joojinaya miya?
Inaadeen Madaxweynaha Somaliland arrintii guduhu ku guuleystay, gogol buu dhigay, step by step buu soconayaa. Siyaasadii dibaduu ku guuleystay, maalgelin buu raadiyey, dhaqaaluu raadiyey, albaabla xidhnaa buu furay, Puntland buu la heshiiyey, dhaqaalihii baa koray. Waayo 27 dal oo Yurub oo kala dina heshiis wada galay. Puntland, heshiiska Puntland ayaa waxa weeye dowladu weyn ka ciyaaray, yacni korukaca iyo dhaqaalaha iyo nabadgelyada Somaliland iyo deegaankii regionka. Marka uu gogoshan uu dhigay ee uu dhameeyo, haddii Ilaahay ka dhigay, meesha laga Ceerigaabo ee uu tago ee nabad.